Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Jimcaha 15-ka bisha Juulaay, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7da subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenani waxaa ka mid ah madaxweynaha Sri Lanka oo gaaray Singapore kadib markii uu waraaqda iscasilaada uu soo diray. Madaxweyne Deni oo sheegay diyaaraddii sababtay shaqaaqadii ka dhacday Boosaaso inuu maamulkiisa wax war uusan ka hayn.
Markay waxa dhaceen, madaxweyne ku-xigeenkaan soo wacay, wasiiradii soo wacay, dadkoo dhan, wax bini aadan oo ka warqabay marka oo dowladda. Horena dowladda Puntland waxay u codsatay diyaaradaha noocaas inay degto ku jirin. Tani waxay sii dheeraysiisay in khilaaf habkii maamulka ah ay ku keento oo dhibaato iyadana ku keento.
Allaha u naxariistay Sheekh Aadan Siiro oo ku geeriyooday xalay dalkaasi Hindiya. Waxaa kale aad ku maqli doontaan
dagaal culus oo ku dhex maraya ciidan ka socda ugaarsatada maroodiga iyo kuwa Kenyaanka ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Wajeer, halkaasi oo la sheegay inuu dagaalkaasi sii socday muddo saacada.
Barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee kaydka oo aan ugu talagalnay sanad guurada 65aad ee aasaaskii laanta afka Soomaaliga ee BBC da iyo qodobo kale. Soo saaraha barnaamijka waa Sicaan Xaaji Caddo ayaan la socodsiinayay. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal. Qodobadaasi oo faahfaahsan inoo dambeeyaana, marka hore waxaad kusoo dhawaataan warkii idaacadda subaxnimo, waxaana u diyaara Cabdishakuur Casowe.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee inuu kusoo galo marti ahaan. Mr Rajapaksa oo u duulay waddanka Singapore kadib markii uu Khamiistii ka tegay Maldives, waxa uu warqadiisa iscasilaada ah oo uu horey usii ballanqaaday soo diray wax yar kadib markii uu ka degay Singapore. Horaantii isbuucan ayuu ka cararay waddankiisa Sri Lanka oo ay ka socdaan mudaharaadyo waaweyn oo uu sababay burburka dhaqaalaha. Hay'adaha caafimaadka ee adduunka ayaa ka digay hoos u dhac weyn oo ku yimid tirada carruurta caalamka ee tallaalka loo siiyo si uu uga difaaco cudurrada halista ku ah noloshooda. 25 milyan oo carruur ah oo ay ahayd inay qaataan tallaalada cudurrada gowracatada, teetanada iyo dabaysha ayaa laga baajiyey, waxayna tiradaas 6 milyan ka badan tahay tii sanadkii 2019-kii. Tallaalka jadeecada ayaa sidoo kale gaaray heerkii ugu hooseeyey tan iyo sanadkii 2008-dii. Madaxweynaha waddanka Talyaaniga Sergio Mattarella ayaa ku gacan seeray go'aan uu ra'iisul wasaaraha dalkaas ku sheegay inuu xilka ka degayo. Mario Draghi ayaa iscasilaadiisa ku dhawaaqay kadib markii uu codka kalsoonida ku waayey isbahaysiga talada haya. Madaxweynaha ayaa ka dalbaday ra'iisul wasaaraha inuu isbuuca dambe ku laabto baarlamaanka si uu sharaxaad dheeri ah uga bixiyo xaaladda. Ugu dambeyntiina, Ivana Trump oo ahayd xaaskii ugu horreysay ee madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa ku geeriyootay gurigeeda ku yaalla magaalada New York iyadoo ay da'deedu ahayd 73 sano. Saraakiisha booliska ayaa warbaahinta maxalliga ah u sheegay in laga yaabo inay kasoo dhacday jaranjarada, sidaas darteedna ay dhimashadeeda u muuqatay mid shil ah. Donald iyo Ivana Trump ayaa ku dhalay, ama aan iraahde isu dhalay, saddex carruur ah oo kala ah Donald Junior, Ivanka iyo Eric Trump. Warkii waa naga intaasaan dib idinkugu celiya Cabdiraxmaan.
Aad buu siinayay, markana u diyaargarooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo markii ugu horreysay ka hadlay dhacdadii Boosaaso ayaa sheegay maamulkiisa inuusan ka warhaynin diyaaradda shaqaaqada horseeday oo markii dambe lagu qasbay inay dib ugu laabato magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu wuxuu intaasi ku daray maamul ahaan inay horay go'aan uga gaareen diyaaradaha lagu soo qaado gargaarka bani'aadanimada inay dan ugu jirin Puntland, maadaama kharash badan uu ku baxayo kirada diyaaradaha. Wuxuu intaasi raaciyey diyaaradda gargaarka waday ee Arbacadii ka degtay Boosaaso maamulka Puntland ka dhex abuuray kala qaybsanaan, taasoo aan markaasi loo baahnayn ayuu yidhi. Madaxweyne Saciid Deni oo xalay ka hadlay madal looga arrinsanayay abaaraha Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, ayaa yidhi:
Middan hadda timi Boosaaso, dabcan anigu waan maqnaa, laakiin markay waxa dhaceen, madaxweyne ku-xigeenkaan soo wacay, wasiiradii soo wacay, dadkoo dhan, wax bini aadan oo ka warqabay marka oo dowladda. Horena dowladda Puntland waxay u codsatay diyaaradaha noocaas inay degto ku jirin. Tani waxay sii dheeraysiisay in khilaaf habkii maamulka.
Iyadana ma ku jirin. Runtii wixii halkaa ka dhacay waa ka tacsiinaya, waana ka xumahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inta ku dhimatay inuu naxariista janno siiyo, inta ku dhaawacmatay u boodadhayo, khaladka dhacayna uu mar dambe dib u dhicin. Waxaa sababay oo arrintaa dhacana in aysan mar dambe soo noqon, oo waxaa qofku uu ku yahay oo mas'uuliyad ama raashin loo dhiibay ama awood loo dhiibay ay tahay waa dowladnimo. Dadku halkaasuu iska maraa ilaa xilliguu dhiibo. Maalinta xilliguu dhiibo, haddaa adiga tiraa dowladnimadii aad xilka ku timid ma ilaalinayo, dee ogow adiga unbaa gacantaada isku dilaa, waana khatar. Marka waxaan u baahanaa inaan dowladnimadeena ilaalino. Kala dambaynta iyo dowladnimada ayaa dalkeena ku jirta. Dabcan baarlamaanku oversight buu leeyahay, shaqadiisa cidna kuma haysato, laakiin arrimaha fulinta hadday wax dhacaan, qofkii ugu horreeya aan wacay wasiiradda iyo mudan Cabdiraxmaan intaan ra'iisul wasaaraha la hadal. Markii xogtay soo gaartay runtii dhibka badneed oo xanuunka badnayd oo aan arkay inay arrin aada u qaraara ahayd, laakiin wax kasta qadar Ilaahay way ku dhacaan. Waxaan u baahannahay inaan daba qabanno waxaas wax la mid ay dib u dhicin. Khalad bin aadam weeye, waa ka dhacaya oo ma dhahayno muxuu u dhacay, inkastoo xisaabta uu fiican yahay, laakiin duruufta Soomaaliya aan ku jirno ayaa waxaa keenaysa wax badan in indhaha laga laabto.
Dhinaca kale, kulan lagu soo bandhigay xaaladda roobabka iyo abaaraha ee Puntland ayaa ka qabsoomay magaalada Garowe. Kulankaasi oo ay ka hadleen khubaro sharaxaad ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee roob yarida iyo weliba bilaha soo socda waxaa la filan karo, iyadoo xoogga la saarayay dhibaatooyinka ka dhalan kara abaaraha jiilaalka soo socda dhici kara. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Garowe nooga soo diray wariye Axmed Cawil Jaamac.
Shirkan ugu horeyn waxaa lagu soo bandhigay roobabkii da'ay labadii sano ugu dambeysay, taasi oo xogta muujinaysa roobabkan ay ahaayeen kuwo aad u yar, sida uu sheegay Cabdinuur Cali Jaamac oo isagu ka mid ah dadka xogaha roobabka u aruursha Puntland.
Roobkii ugu dambeeyey oo Puntland ku fiicnaa oo ka daa wuxuu ahaa 2020-kii. Waa roobkii sababay magaalooyinka qaarkood ay kamid tahay magaalada Qardho oo kale inay ka dhacaan daadad. Roobkii 2021-kii aad buu yaraa, weliba roobkii guga meelaha qaarkood oo kale waxaa ka daayay roobab ilaa 50 milimitir iyo ka hooseeya. Marka laga iyo Buuhoodle ama gobolka Cayn oo roob fiican oo ka daayay. 2022-kii roobkii guga aad buu u yaraa oo gobolada Puntland oo dhan waxaa ka daayay roobab ka yar 50 milimitir.
Shirweynahan waxaa ka soo qayb galay madaxda kala duwan ee Puntland, ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadantinimada, bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana dadka hadlay dhammaan ay dul istaageen khataraha jira ee jiilaalka adag uu keenay. Saciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha Puntland, waxaana uu sheegay in ay dowladdu ay $1 milyan ay ku shubayso sanduuqa abaaraha oo dowladdu ay shaacisay.
Oo aan rabaa inaan caawa halka uga dhawaaqo sanduuqa abaaraha lagula tacaalayo, oo aan rabo inuu noqdo sanduuq ee dowladda iyo bulshada u dhexeeya. Dabcan guddiga iyo habka loo maamuli doono dib baa laga soo sheegi doonaa. Guddiga hadda dowladdu ay magacaawday keliya kuma koobnaan doona, guddiga culummada iyo ganacsatada iyo bulshada rayidka ayaa ka wada qaybgeli doonto. Sanduuqaas dowlad ahaan waxay ku shubaysaa oo ku bilaabaysaa lacag 1 milyana inay dowlad ahaan ay ku shubto budgetka dowladda looga shubo. Waxaan rabaa cid walba oo Soomaaliyeed inay sanduuqaas wax ku soo kordhiso. Waxaan qabaa inaan kalsooni qaadaan shilin abaar lagu shubay walaan dowladda wax kale loogu qabanin, waa ogaanaysaan.
Inta uu shirku uu socday waxaa kale oo hadallo jeediyey madaxda kala duwan oo bulshada rayidka ay ka mid yihiin iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adaha kala duwan. Ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadantinimada Soomaaliya waxa in ah uu ku yaboohay uu akoonka abaaraha loogu talagalay uu ku shubo ee Puntland ay leedahay.
Waxaa kaloo rabaa inaan bogaadiyo ballanqaadka madaxweynaha uu sameeyey ee halka milyan oo ugu deeqay dowladdiisa ugu deeqday gurmadka abaaraha. Waxaan rajaynayaana inuu ballanqaad dhab ah uu noqdo oo dowladdu ay account ku bilowdo, sababtoo ah markii aan magacaabista madaxweynaha uga xilsaaray arrinta ku deeqday oona laga waayey accountkii gurmadka abaaraha. Marka waxaan rajaynayaa midda Puntland inay ka duwanaan doonto oo lagu bilaabi doono.
Shirkan waa kii ugu horreeyey oo Puntland ugu qoreemayso dadka iyo duunyada abaaruhu ay saameeyeen, waxaana deegaanada Puntland iyo dhulka kale oo Soomaalidu ay degto ka jira abaar xooggan. Axmed Cawil Jaamac, BBC, Garowe.
Axmed Cawil Jaamac aad buu mahadsan yahay. Bal markana dhegeystayaasheena fikirkooda midii laba aan ka soo qabto. Cabdiruus Maxamed Cumar oo jooga magaalada Boorama waxa uu yidhi Madaxweyne Deni waxaa dib uu u furay buu yidhi dagaal oo u dhexeeya isaga iyo dowladda cusub ee Soomaaliya, waayo wuxuu caadaystay inuu daadiyo dhiigga dhalinyarada. Waa fikirka dhegeystayaasheenaasi uu dhinaca Facebook noo soo mariyey. Fikirka ka duwanna waxaa qaba, waxa uu yidhi magacayga waxaa weeye Laantan oo joogta Dhagax Buur. Marka waxaan leedahay yani waan soo dhaweynayaa inuu yani madaxweynaha uu amar ku bixiyo in diyaaradaha inay ka soo degin Boosaaso oo si loo ilaaliyo markaasi guud ahaan kala dambeynta iyo sharciga ee maamulka Puntland. Waa mahadsan dhegeystayaasheena qaar ka mid ah oo Facebook noo soo mariyey. Wararka dibadda haddii aynu eegno, wasaaradda arrimaha dibadda ee Singapore ayaa sheegtay in Gotabaya Rajapaksa oo iska weydiisan balse loo ogolaaday inuu dalkaasi soo galo. Rajapaksa ayaa khamiistii u duulay Singapore isagoo ka soo kicitimay Maldives, warqadda iscasilaadana u ballan qaaday shacabkii mudaharaaday wax yaran kadib markii uu dalka Singapore gaarayna soo diray. Saciid Xasan Anteno ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Madaxweyne Rajapaksa ayaa sababta uga baxsaday Sri Lanka waxay ahayd ka gadaal markii dad mudaaharaadaya oo ka caraysan qiimo kororka ku yimid sicirka cuntada, shidaalka iyo waxyaabaha kale ee lagama maarmaanka u ah nolosha ay ku qamaameen dhismayaal badan oo ay dowladdu leedahay, kuwaasoo ku yaalla magaalada xarunta ah ee Colombo. Wasaaradda arrimaha dibadda Singapore ayaa sheegtay Gotabaya Rajapaksa oo iska casilay madaxweynenimadii Sri Lanka uusan weydiisan magangelyo siyaasadeed, balse uu kusoo galay waddankani dalkugal sida qof marti ah. Rajapaksa ayaa kasoo galay Singapore dhanka iyo dalka Maldives Khamiistii, isagoo markii uu halkaasi gaaray soo diray waraaqa uu ku ballanqaadayo inuu iscasilayo. Wuxuu ka soo cararay horaanta toddobaadkan Sri Lanka, iyadoo ay ku kaceen dad tiro badan oo mudaaharaadaya maadaama dhaqaalihii dalka Sri Lanka uu burburay. Dibadbaxayaasha ayaa isugu soo baxay waddooyinka caasimadda Colombo, iyagoo kasoo horjeeda bandowga lagu soo rogay si ay ugu dabaaldegaan mar haddii uu xafiiska madaxweyne Gotabaya Rajapaksa uu banaynayo. Ra'iisul wasaaraha Ranil Wickremesinghe ayaa loo magacaabay kusimaha madaxweynaha. Inta uusan soo bandhigin maalinta Jimcaha waraaqda iscasilaadda ee Rajapaksa. Sarath Balasuriya waa xildhibaan ka tirsan xisbiga Rajapaksa ee CLDP, kal horena soo noqday ka tago Rajapaksa.
I think he did a very, very good job during the COVID period.
Waxa uu qabtay shaqo aad u wanaagsan intii lagu guda jiray COVID-19, guulada taaban karo ayuuna ka soo hoyay intii uu xilka hayay, laakiin waxay ahayd in uu la kaashado hay-adda lacagaha adduunka ee IMF ka hor intay arrimahaasi oo dhan dhicin. Wuxuuna lahaa siyaasado dhowr oo ay ka mid yihiin joojinta bacriminta kiimikada, inkasta uu go'aan siyaasadeed ahaa. Iyadoo go'aanadaasi ay siyaasad ku salaysan yihiin, haddana ma hubo in siyaasiyiinta lagu eedeyn karo amaba dembi looga dhigi karo.
So based on policy decisions, I'm not so sure whether a politician can be charged.
Warqaddii iscasilaadda ee dadka reer Sri Lanka ay sugayeen tanii markii awoodda dowladdu ay dadku afgembiyeen ee Gotabaya Rajapaksa ayaa ugu dambeyntii la helay. Warqadda ayaa waxaa ku qoran dhowr waxyaabood. Ugu horreyn, jagada Ranil Wickremesinghe ee kusimaha madaxweynaha waa sharci sida uu qabo dastuurka Sri Lanka. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu noqonayaa hogaamiye kumeel gaar ah haddii ay dhacdo in madaxweynuhu iscasilo. Labada musharax ee ugu waaweyn ilaa iyo hadda waxay kala yihiin Wickremesinghe iyo hogaamiyaha mucaaradka Sajith Premadasa. Laakiin marka la eego in xisbiga talada haya uu haysto aqlabiyad, xildhibaanadiisu waxay u badan tahay inay taageeraan Wickremesinghe, kaasoo xiriir dhow la leh Rajapaksa. Haddii dadweynaha Sri Lanka ay aqbalaan, tani waa arrin kale. Iscasilaadda ra'iisul wasaaraha iyo tii Rajapaksa ayaa ahayd dalabka ugu muhiimsan ee dibadbaxayaasha.
Saciid Xasan Anteno aad buu u mahadsan yahay. Halka weli lagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaaga. Allaha u naxariistay, waxaa xalay magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya ku geeriyooday Sheekh Aadan Maxamuud Xiire, Sheekh Aadan Siiro, oo bilooyinkii u dambeeyey arrimo caafimaad halkaasi uu joogay. Marxuumka oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed waxaa taariikhdiisa aan wax ka weydiinay Sheekh Xasan Cabdisalaam oo ay marxuumku muddo dheer is yaqiineen, wuxuuna u warramay weriye Xasan Galaydh.
Bismillah, alxamdulilah calaa kulli xaal, wanacuudu billahi min xaali ahli naar. Walaal Xasan.
Galay waa Aadan Xaaji soo gaaray caawa salaadii cishaa markii eedaankeedu uu dhacay, taqriiban saacaddu markii inaga 7:30 ayaa warkeedu soo gaaray. Warka saxa ah ee geerida si dhab u sheegayey xilligaas geeridu ay dhacday. Waxaa ka dhacday dalka Hindiya, magaalada Xaydarabad ay sheekhu ku geeriyooday. Dhakhtar uu ku jiray oo muddo imanka ilaa 4 bilood ka siman baa sheekhu caafimaad buu jooga dalka Hindiya. Waxaynu rajeynaynaa oo talagalku yahay in aan soo qaadno meydka oo Hargeysa lagu aaso insha Allahu. Aanta gacanta lagu hayo qabanqaabadeedii iyo khayrkeedii.
Sheekh Cabdisalaan, maxaa laga xasuustaa taariikhda Allaha u naxariistay Sheekh Aadan Siiro?
Walaal, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud, Allah u naxariisto, taariikh ahaan taqriiban ilaa 1962-kii waa lagu qiyaasi karaa dhalashadiisa. Wuxuu ku barbaaray magaalada Hargeysa, waxaa ku dhashay magaalada Hargeysa. Wuxuu ka bilaabay dugsiga hoose, dugsiga loo yaqaan Marka Durduro oo Hargeysa ku yaala. Wuxuu ka baxay dugsiga sare, iskuulka Faarax Cumar buu ka baxay. Waa dhalinyartii ka qayb gashay shaqada qaranka wixii loo yaqaanay xaalna gashay. Intii ka dambeysay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud wuxuu u badnaa nolol maalmeedkiisa xagga baansiriga iyo businesska ayuu u badnaa. Ha yeeshee Sheekh Aadan isagoo dugsiga hoose dhexe ku jira wuxuu ahaa dhalinyartii ku xirantay dacwadda iyo diinta iyo khayrka ay masaajidada gashay ee ku caanbaxday inay diinta runtii noloshooda, nolol maalmeedkooda ay ku hagaan oo ay ku howlgalaan. Wuxuu ka tirsanaa runtii dhalinyartii loo yaqaanay waxyada. Wuxuu gashay in lagala dagaalamo ummadda Soomaaliyeed waqtigaa iyo xilli walba ilxaadka iyo fikirka shuuciyaddii iyo alladiinimadii. Waxaa ku mutaystay xarig iyo jeel. Sheekh Aadan runtii waxaa noloshiisii iyo cimrigiisa ku bixiyey masaajid iyo khayr iyo dacwad iyo diin.
Sheekh Cabdisalaan, waxyaabaha gaarka ee adigu shakhsiyan muddo dheer baa istaqaaneen lagu xasuusan doono ee uu gaarka u lahaa maxaad ka xusi kartaa?
Runtii Sheekh Aadan dhab ahaan waxaan oran karaa maanta kaalintu ka baxay umalayn maayo runtii maanta waqtiga joogto cid buxinaysa inay jirto. Sheekh Aadan waxaa lagu xasuustaa horta geesinimo, nin geesiya buu ahaa. Wuxuu ahaa nin xaqa wuxuu u arka runtii aan ka gaban haddii wax kastaaba ay dhacayaan. Waxaa lagu xasuusan doonaa inuu dulmiga necbaa wixii uu arkayo runtii oo aanu ka aamusin kala diidiyo. Sheekh Aadan waxaa lagu xasuustaa barnaamij magaalada Hargeysa aad u hirgalay oo loo yaqaano Miskiin Kalkaal, hormuud buu ku ahaa ahaan qofka koowaad ee bilaabay baa runtii filayo. Waxaa lagu xasuusan doonaa Sheekh Aadan ceelashii biyaha ee ummadda soo diri jirtay ee uu waxa weeyaan Dooxa Arabsi iyo ilaa iyo agaarahaasi xadro maxaa la dhahaa Dhabooraq iyo uu ku baahiyey. Sheekh Aadan waxaa lagu xasuusan doonaa xabaalaha Hargeysa ku yaala. Marka hore xabaalaha magaciisa lagu magacaabay xabaalaha Sheekh Aadan la yidhaahdo ay ka ahaayeen. Isagaa runtii qabanqaabiyey xabaarihii oo si fudud u dhamaystiray, waana xabaalaha loo yaqaano Baqiici maanta. Aad waxaa u xasuusan doona dadka iskuulada ka saaray, waxaa aad u xasuusan doona dadka agoomaha waayey, waxaa aad u xasuusan doona dadkii baahnaa ee biilka siin jiray, waxaa xasuusan doona dadkii badnaa runtii wax tari jiray dibadii gudaha joogaanba yaa xasuusan doona. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud waxaa aad iyo aad loogu xasuusan doonaa Jaamacadda Qur'aan Kariim oo gacanta intuu ku hayay hawsheeda oo guddoomiye ka ahaa boorkeeda oo runtii waqti badan iyo dadaal badan, tabar badan uu geliyey. Waxaan xasuustaa wuxuu oran jiray: "Waxaan jeclahay waqtiga goor noqon adaan garanaya in khaatimadeeda aan ku khatimo camalka Jaamacadda Qur'aan Kariimka." Ilaahay uu aqbalay. Jaamacaddaas runtii maanta dhismaheedii gabagaba ku dhow yahay oo masaajidkii jaamacadduna uu meel fiican marayo. Saas leeg qaybta jaamacadda runtii dhismaheedu ay meel wanaagsan marayso ayaa wuxuu noqon doonaa camalkii uu ku khatimay noloshiisa ee uu kaalinta runtii ugu weyn ugu muuqda isaguu lahaa, camalkii ugu weyn ee rajada ugu weyn ka qabay ee Ilaahay ugu dhowaanayay ee uu khaatimadiisa ku khatimayeyna camalkaas oo ahaa.
Xasan Galeyr aad buu u mahadsan yahay. Mar kalena marxuumka Allaha u naxariista ayaan leenahay, eheladii iyo qoyskii uu ka baxay samir iimaan Allaha ka siiyo. Markana haddii qodobada kale ee idaacaddeenna aanu kusii soconno, laanta afka Soomaaliga ee BBC maalmo kadib waxay xusaysaa sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegtay xilligii la aasaasay amaba ay hawada soo gashay. Inta maalintaasi laga gaadhayana waxaan dib idiin xusuusinaynaa qaar ka mid ah barnaamijyadeennii xiisaha lahaa horay idaacadda uga baxay oo aan kaydka idinkaga soo xullay. Haddaba mid ka mid ah aan idiin soo qabanay waa Maxamed Mataan Xirsi Siyaaro oo ah dhegayste hibo u leh inuu jilo codadka dadka, wuxuuna jilayaa codadka qaar ka mid ah wariyaashii hore ee BBC Soomaali, Axmed Siciid Cige oo beri hore Hargeysa kula kulmay sheekada laga
Wagaag, Maxamed Mataan Xirsi Siyaaro waa nin codadka aad u bedelo Hargeysa ku nool. Maxamed, codadka BBC aad u bedeshaa, bal keebaad ugu horreysiinaysa?
Waxaan ugu horreysiinayaa, haddii Ilaahay ka dhigayo, Xasan Bariis.
Bal ka war.
Dagaal culus oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay inay dagaalkaasi ku naf waayeen boqolaal qof, kumanaan kalena ay ka qaxeen, halka magaalada Muqdisho ciidamada Itoobiyaanka oo Yaaqshiid, Sheekh Cali Suufi, masaajidkii la odhan jiray Kaaraan, Beexaani, Janaco, Gubadley, Bakaaraha iyo meelo kale oo fara badan. Waxaa lay sheegay kooxaha wax iska caabintu inay Xamar ku dhameeyeen.
Inay xabadda ka bilaabaan, iyagoo markaasi ku soo fiday Hodan iyo Madiine oo degmooyinka ugu waaweyna. Xasan Bariise, BBC, Muqdisho.
Waayahay, Axmed Maxamedna.
Dagaal culus oo ku dhex maray ciidan ka socda ugaarsatada maroodiga iyo kuwa Kenyaanka ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Wajeer, halkaasi oo la sheegay inuu dagaalkaasi sii socday muddo saacada. Xataa waxa xidhan xadka Soomaaliya iyo u dhexeeya Kenya. Axmed Maxamed, BBC, Nairobi.
Midiba mid kale ka daray, yaad ku xigsiinaysaa?
Waxaan la malaynayaa wariyaha iyaga Hargeysa, Axmed Siciigo adiga. Baarlamaanka ee Somaliland oo saaka fadhi ku yeeshay xarunta golaha wakiilada oo markaasi dooranayay shirgudoonkooda ayaa waxaa soo galay ciidamo booliisa oo ciidda ka badan, kadib markii saddexda xisbi oo kala badnaa xagga baarlamaanka ay doonayeen inuu midwaha isagu doorto xildhibaankiisa. Waxaa ii suurto gashay mar dambe inaan galo halkaasi oo dabeeta aan kula dhex dhunto golaha wakiilada mikrofoonka oo warka ka duubo, iyadoo oo saxaafadda ay ka qaadeen mikrofoonadii iyo xataa kamaradihii ciidamada booliisku. Waxaan arkayay golaha wakiilada qaar ka tirsan iyo ciidamo booliisa oo isafdhaafay. Axmed Siciid Cige, BBC, Hargeysa.
Waayahay, bal kuwa qolada Bush House-na.
Qoladii Bush House waxa weeye Yunis Cali Nuur. Waraysiyaha la yeeshay madaxweynaha George W. Bush Maraykanka mar aan tegay dabayaaqadii sanadkan Maraykanka ayaa wuxuu sheegay inay aanu ka joojinaynin dagaalka Ciraaq uu ku hayo, taasi oo uu ku sheegay inay Alqaacidada iyaga kusoo gabanayaan ciidamada argagixisadu haddii ay Ciraaq Maraykanku markaasi ka baxaan. Haddaba madaxweynuhu wuxuu sheegay inay markaasi Afghanistan iyo Ciraaq ay isku mid tahay oo markaasi ay kusii fidi doonto Suuriya iyo gobollo kale, adduunkuna uu khatar ku jiro markaasi haddii aan laga qaban. Wuxuu kaluu weeraray madaxweyne Bush halka Iiraan ay ka samaysanayso nukliyeerka inuu adduunku uu khatar ku sugan yahay, markaasi cunaqabatayn lagu soo rogi doono. Axmed Najaaj ayaa ku tilmaamay inuu madaxweyne Bush shaydaan yahay markaasi ka cadhaysan islaamka quwadda yeelanaya. Kaasina wuxuu ahaa Yunis Cali Nuur.
Waayahay, yaa kale? Siciid Cali Muuse.
Kooxda Juventus iyo AC Milan ayaa waxay ku kala badiyeen 3-0 magaaladani Roma, halka la sheegay inay Arsenal iyo Manchester United ay berri wada ka ciyaarayaan magaaladani Roma, iyaguna waxay ku kala badin doonaan. Waynu wada socon doonaa. Taasna intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waaye, yaa kale? Raggii kale ka shaqeynayay BBC da yaad kale haysaa codkooda?
Qoladii BBC da ka shaqayn jirtay dee adigu waa ka baxeen, laakiin Cabdullaahi Xasan Jaamac iyo qoladaaskaasaan kii Ruushka warma jiray berigoon.
Bal wada Cabdillahi Xasan Jaamac.
Madaxweynaha Raashiya Vladimir Putin ayaa sheegay inuu dagaalkani sii wadayo oo ku hayo Chechnya. Madaxweynaha Raashiya oo ka khudbadeynaya aqalka Kremlinka ayaa sheegay inuu Maraykanku uu doonayo inuu adduunka boolis ka noqdo, balse wuxuu sheegay arrimaha gudaha ee Raashiya inuu faraha kala baxo. Wuxuu yidhi waxaanu bilaabaynaa haddii kale tartankii hubka waaweyn ee culusa, iyadoo markaasi Raashiya ay ka bixi doonto heshiiskii cunaqa lagu heshiiyey xadaynta gantaalaha. Wuxuu yidhi lama dhigi karo Czech Republic iyo Poland wax gantaala. Madaxweynaha Ruushku waa markii ugu horreysay isagoo cadhaysan uu Qaramada Midoobay ka hadlo. Cabdullaahi Xasan, BBC, Moscow.
Waryaheeni hore Axmed Siciid Cige aad buu u mahadsan yahay. Markana Uganda, dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya wuxuu saameeyey qulqulka caalamiga ee alaabada daruuriga ah, gaar ahaan saliidda iyo cunooyinka kale. Waryaha BBC oo halkaasi booqatay ayaa warbixin nooga soo diyaarisay. Samiir Cabdullahi Jaamac ayaa soo jeedinaysa.
Waxaan u nimid inaan la kulanno mid ka mid ah dadka beera geedka loo yaqaan saliid baar oo ku sugan meel 20 daqiiqo u jirta magaalada Kalangala. Isaga iyo laba kale ayaa kormeeraya geedaha, waxa ayna eegayaan inta bislaatay ee la guran karo. Qiimaha cusub ee khudradda waxaa go'aamiya bil kasta wakiilada beeralayda, dowladda iyo soo saarayaasha geedka saliidda, waxayna ku xiran tahay qiimaha caalamiga ah ee lagu dejiyo Maleesiya. Laga soo bilaabo bishii Janaayo, 35 senti oo doolar ayaa la iibinayay khudaarta cusub. Beeralayda haatan 39 senti ayay ku helaan halkii kiilo oo khudaarta cusub ah, walow hal xirmo ay miisaankeeda noqon karto ilaa 20 kiilo oo garaam. Beeralaydana waxaa laga yaabaa inay goostaan in yaroo dhexdhexaad ah maalinkii. Deogratis Sesanga waxa uu ka mid yahay in ka badan 2000 oo beeraley ah oo beerta geedka saliidda laga sameeyo. Howl maalmeedkooda Arrimaha suuqyada caalamiga ah, iyadoo dad aan la hadalnay ay garan waayeen sababta qiimaha wax soo saarkooda uu si xawli ah isu bedelayo, gaar ahaan dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Balse waxay ku faraxsanaayeen in ay helaan lacag badan. Laakiin waxa uu sheegayaa xitaa sababaha keenay sare u kaca qiimaha in ay wanaagsan tahay, waxaana uu ku faraxsan yahay in wax soo saarkooda uu qayb weyn ka ciyaaro in xal kale loo helo xaaladda taagan.
Singa tubadde
Haddii qiimaha khudaartu uu weli yahay mid hooseeya, waan ku dhibtoonaynaa. Shaqada aan qabanaa aad ayay u adag tahay. Waad arki kartaa, qiimaha maciishada qaarkeed kor ayay usii kacaysaa. Maba aan ogeynba in xaaladdan ay sabab u tahay dagaalka ka socda Ukraine. Waxaan ogaa keliya in saliidda laga soo saaray midhahaas laga sameeyo saabuunta, maadaama saabuuntii sii qaaliyoobeyso. Balse maskaxdayda kuma jirto, maxaa yeelay waxaan ogahay waxaan beernaa inay qiimo leeyihiin. Sidaa darteed waan faraxsannahay.
So I'm happy.
In ka badan tobanaan sano ka hor, qaybo badan oo ka mid ah jasiiradda Bugala waxay ahayd keen dabiici ah. Qaar badan oo dadka deegaanka ka mid ahina waxay ahaayeen kalluumaysato, beeraley yarna waa ay jireen. Iwuralia Nabosa waxay ahayd xaas guri joogto ah. Marar dhif ah waxay iibin jirtay kalluunka uu saygeeda soo dabo. Qoyskooda waa ay u soo dadaaleen in ay soo gaaraan halka ay maanta joogaan, balse haatan waxa ay maamulaysaa 23 higtar oo uu ka baxo geedka saliidda laga sameeyo, waxayna dakhliga soo gala ku maalgelisay meelo kale.
Naye pulojekiti okuva lwe yajja ne neenyigira mu
Tan iyo markii uu mashruucan bilowmay, waxa aan diiradda saaray in aan inta aan awoodo beero geedka saliid baarka. Shaqo adag ayaan qaban jiray in aan midhaha soo guro, xitaa geedka dheer ayaan kasoo guri jiray ama geedaha ayaan jaraa. Waxaan isku dayay wax gurigeena waxa uu ahaa guri yar oo alwaax ka samaysan. Waxaan kaydin jiray shilin kasta oo aan ka maarmi karay. Markii ugu horreysay waxaan ku bilaabay ururiyey oo aan ku iibsaday 12 higtar oo kale oo aan ku beero geedka saliid baarka. Waxaan dhisanay guri casriyeysan, waxaana maalgeliyey doon lagu kalluumaysto.
Ku nnyanja ne ngulayo amaato abiri.
Miraha geedka saliidda laga sameeyo ee halkan la isugu keenay waxa ay ka kala yimaadeen 11,000 oo higtar oo beero ah. Saliidda waxaa lagu warshadaynayaa gediga kale ee harada. Qaar ka mid ah badeecadaha laga sameeyo geedka ayaa lagu iibiyaa goobaha laga dukaamaysto, hase yeeshee aad ayay ugu yar tahay inay buuxiso baahida dalka. Waxaa sidaasi oo madax u ah guddiga beeralayda.
Samiire Cabdulaahi Jaamac aad bay u mahadsan tahay. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Markana xubintii ciyaaraha haddii aynu eegno, hadba waqti intuu nooga saamaxo suuqa kala iibsiga, Arsenal ayaa diyaar u ah inay 50 milyan ku iibiso ciyaaryahanka khadka dhexe ee Lazio Serge. Manchester United ayaa iyaduna markaa kusii dhawaanaysa saxiixa Lisandro Martinez adduun dhan 46.5 milyan oo geni amaba 55 milyan oo dollar. Dhegeystayaal, ciyaaraha waan sii wada lahaynaya, laakiin waqtiga ayaan noo saamaxaynin. Idaacaddeena subaxnimo noo soo bilaabatay saacadda marka ay 7da intaa ayaan kusoo gabagabaynaa. Dhammaantan oo dhammaantiin idin leh sida iyo nabadgelyo.